Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay degmada Oog ee gobolka Saraar. Kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ruxayay astaamaha murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro xilal hore ka qabtay xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Oog ayaa iskugu soo biyo shubtay fagaaraha magaalada Oog. Ugu horreyn waxaa halkaas kala hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba xildhibaano.
Degmada Oog ay tahay degmo u rigaysan ama u codayn doonta xusbiga Kulmiye, iyadoo ku raacday waxqabadka uu xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay dalka ka muujiyeen. Taasaanu ku raacnay. Codka reer Oogso Kulmiye maaha.
Waxay muujiyeen taageerada ay u qabaan guddoomiyahooda xisbiga Kulmiye. Dad ka ballaadhan oo ka miisaan weyn kuwii gobollada ayay ka miisaan weyn yihiin. Gobollada waaweyn ee Somaliland dadkoodii bay ka miisaan weyn yihiin. Guddoomiyuhuna wuu arkaa. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa sida aad maanta u soo baxdeen, sida aad guddoomiyihiinna u taageerteen.
Xisbiga Kulmiye anigu beri dhoweyd baan ku soo biiray, reer Oog baaba iga soo horreeyey. Soo run maaha? Maantana codkiinnaa la eegayaayo, haddii anigaygan ku soo biiray aan idinka cod batana, Maxamuud Xaashi anaa beddelaya, haddii kalena isagaa ay xukumaya.
Nimaa lagu shaqaynayaa. SNM waxay dhashay Somaliland, Somaliland waxay dhashay axzaab iyo ururo iyo qaran bay dhashay. Innagaa maanta ku fadhina. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, dadka ha laysku hayo, cadaalad ha la ogaado.
Waxaannu aaminsannahay oo shacbi weynaha Somaliland intiisa badani qirayaan in xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaan iyo xisbiga Kulmiye ay wax qabatay oo ay ahayd xukuumaddii horumarka. Sow sidaa ma aha? Markhaatigii janna Allaha furo.
Ugu dambayntii waxaa meel fagaaraha kala hadlay kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida weyn iskugu soo baxay magaalada Oog murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiyanahay innagu ma nihin qolo iminka yagleela, ma nihin qolo weel midho seeta. Waxay noo qabsoomay way noo qabsoomeen. Waxaynaga dhiman meel walba, gobol walba iyo magaalo walba oy ka mid tahay Oog, waa la qabyo tirayaa. Haddaynu Kulmiyo nahay, waxaynoo ballana 13-ka bisha oo aynu codka Kulmiyo siino inagoo.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Oog.